Kismaayo ayaa lagu wadaa inay martigeliso shir muhiim u ah mucaaradka Soomaaliya oo ay qabanayaan bisha Diseembar 2025, kaasoo looga hadli doono qorshaha doorashooyinka 2026 iyo isbedelada dastuuriga ah ee la soo jeediyay, taasoo xasaasi ku ah xiisadda siyaasadeed ee ka taagan dalka. Shirka ayaa la filayaa inuu noqdo madal xubnaha mucaaradku ay ku soo bandhigi doonaan aragtidooda ku saabsan habka doorashada iyo dib u habeynta dastuurka iyo sidii loo ilaalin lahaa isu dheelitirka awoodaha dowladda, iyadoo la tixgelinayo khilaafka sii kordhaya ee u dhexeeya mucaaradka iyo maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo riixaya in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo dalka markii ugu horeysay muddo ku dhow qarni barkii. Ilawareedyo ayaa sheegaya in shirka Kismaayo uu noqon doono goob muhiim ah oo lagu gorfeeyo aragtiyada iyo awoodda siyaasadeed, islamarkaana la filayo go'aamo saameyn ku yeelan doona geedi socodka doorashooyinka iyo habka dastuurka ee dalka. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa tilmaamay in khilaafka doorashada iyo dastuurka uu kor u qaadi karo kala qaybinta siyaasadeed, ama labada dhinac ee dowladda ee federaalka iyo mucaaradka ay ku adkeysanayaan aragtidooda. Wadahadallada iyo heshiisyada ka soo baxay shirka ayaa saadaalinaya inay horseedi karto xal ku meel gaar ah oo xoojinaya kalsoonida hay'adaha dalka iyo hufnaanta nidaamka doorashooyinka.